Gabdhahaas gabadh ka duwan, haweeney ka duwan oo colaadda meel colaad ka jirto ka buraanburtay ayaa waxay tiri, by the way, idinkuma luqaynayo ya, xaggaasaan ku kharibanahay. Waxaa la yidhi casarkiisa sheega cishiyo ceeb ma raacdo. Marka haddaba waxay tiri: waa la isku gafaayo dagaal weligii waa la geli, waa la isku gafaayo dagaal weligii la geli jiray. Guurti odayaa geed fadhiisan jirtay, godob weynaatayna gabdhaa la raacin jiray. Guddoonkiiyo nabadda ana ruux gees marin. Waxaa kaloo la yidhi meel xinjir ku daadatay xabbaa lagu burburiyaa, lagu buririyaa. Haddaba xubinteennan sideedaad waa sheeko, waa sheeko xariir. Shimbir baa nabad sheegtay. Waxaana inoo sheekeynayaa aabbo, abwaan, adeer, macallin, macallinkayga weliba aniga waa Macallin Siciid Saalax.
Waxaa la yidhi sheekoy sheeko, sheeko xariira, shimbir baa duushay, malabay ubax bay sheegtay, shinni baa raacday, malab bay shubatay. Sheekoy sheeko, sheekada caawa anigaa sheegay, anigiyo koorta. Ama dad badani koorta waxay ka turjumeen camel bell, laakiin geela oo qura laguma xidho asalkeedaba. Waxay la xidhiidhaa xoolo oo dhan. Markaa koortu mar waa astaan dhaqaale oo xoolaheenna la xidhiidha, waa qeexid taasee. Marna waa astaan dhaqan oo qofka Soomaaliga samaystay, geedkiisuu ka abuuray, isagaa hardhay, dhaqankiisay ka mid tahay. Marna waa isgaadhsiinta xidhiidhisa qofka bani aadamka oo hantida leh iyo dhaqaalaha iyo xoolaha uu leeyahay oo midaysa infrastructurekaasi qaab nololeedka ah ee u dhisan. Maxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah? Sidii caadiga ahayd haddii xoolahoo dhan loo xidho, ka soo qaad xoolo kasta oo meesin xoolaad ah ayaa wiil foofiyey. Macnaheedu gurigiibuu ka saaray. Ereyada qaarkood in dadka halkaa joogaa ay ku erey bartaan ayaan u isticmaalayaa ee idinku qeexda. Marka meesin xoolaad la foofiyey, gurigaasi ka wada foofeen oo geelii ka baxay, meeshaasi guryasamo bay ahayd. Waxa geeda ku yaala nooc walba ee geed sare iyo geed hoose iyo xamasta doomaarta ka soo hoos baxday iyo geed madow iyo geed qodxeed iyo geed quwaax iyo geed qadhaab baasaa isu wada qabsaday. Xoolihii, gaar ahaan kadinkii geela ahaabaa dhex galay. Hareeraheeda dhadhiinta biyaha ah oo dindimaysa iyo saaxda iyo warta iyo harta weyn ayay xooluhu biyaha dhacayeen. Goobtaasi nabadeed ayuu goor barqa ah barqamaalay geelii. Markuu barqamaalay oo jimicsaday oo ay ku dhifatay qorax kulaylkii, the tropical breeze, ayaa lulmadu qabatay. Markaasuu geed weyn oo damal ah oo geed saar hadheeyey oo ku marmay, isla markaana isku dhoon ah, ayuu hoos seexday. Markaasuu turka timaha dheer wuxuu carrada kaga ceshaday barjkinka ama barjinka ama oo uu qaatay oo ku seexday. Kurayadii gacanyaraa u ahaa oo geela joogay ayuu geelii u diray. Goor dambe ayuu neecawdii ka toosay. Ma rabin. Ah, Ayuu ka toosay, salaada duhur buu tukaday. Wixii hadda ka dambeeya si aynu u garanno waxa qaabkii ku dhacay xoolaha iyo kooraha kani, koor ma wada tahay ma aha ee xidhiidhka ay la leeyihiin. Idinkoo iga raalli ah, kollay xagga sayniska waa run, waxaad igaga raalli ahaataan inaan intiina tan meesin xoolaad idinka dhigo. Scientifically waa dhab oo bani aadamku waa xayawaan, waa animals un oo ay uu ka dhigan yahay, laakiinse haddaan idinka dhigto meesin geela oo meel daaqaya oo hadda idinla jooga, mar walba qofkaa geeljiraa ahi oo haystaa neefka xagga hore orda oo qaalinka fudud oo saanta fudud oo socodka badan oo geela hogaamiya oo ku hunguri weyn daaqsinta uu daaqayo, hadda qofku ma aha, ayaan u dhiibanayaa. Sida aad u fadhidaan meesinkiinnii ayaan mid xagga hore fadhiya ka dhiganayaa qaalin dheeraysa, bal qoladayda tanu ha ii qabato. Ama mar walba magaceeda waxaa la yidhaahdaa aleen. Xagga hore waxay u tagtaa sida ay uga qaylo dheer tahay tan lidkeeda ah ee ah neefka xoolahaasoo dhan waalidka u ahaa, cagta culus ee xagga dambe daaqa ee miyirka badan ee loo yaqaano. Mar walba waxa loo xidhaa tan goonida ah ee goodaanta la yidhaahdo ee codkeedu uu khafiifka yahay ee uu gaabiyo ayee meesinka xaggiisa dambe ka raacda oo uu ka socdaa. Markaasaa dhawaqeeda lagu gartaa socodka neefka iyo nabadda uu daaqayo. Ayay kala gooni yihiin oo mid waliba qaar baa la yidhaahdaa baaldaaqay yaqaaniin. Xoolaha geedaha kale ursadaan ma cunaan, dhexdoodana ma socdaan, mar walba meel baal ah ayay daaqaan oo joogaan. Koorta ruxankeeda ilaa aan amar ku bixiyo ha la ii dhowro. Neefka xoolaad oo ay daaqaan ayaa baaldaaqay yaqaaniin. Waxa loo xidhaa koorta aan aleenkii codka dheeraa ahayn, anna ahayn boodaanta, laakiinse afroga ah ayaa labada baal uu mariyaa oo uu u xidhaa, baasha kalena u geey. Waa baaldaaquu yaqaan oo labadaasi neefna halkaasay u joogaan. Markuu toosay ayuu dhegaystay dhawaqa koorta. Wuxuu ka gartaa xaaladda baarqab, koor looma xidho, xaaladda uu geelu ku sugan yahay. Ila soco. Markuu daaqayay uu nabadda u joogay, waxay koortu u dhacaysay dhalow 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 la raac. Galabtii markuu doonay inuu xoolaha maabkooda helo, wax kale ma qabanayo, sidaasuu ku garanayaa neefka ugu horreeyey ee dawankiisa uu dhacayo oo yidhi. Sidaasuu ku ogaaday kan ugu dambeeya oo uu dhacayso boodaantiisu oo uu yidhi garabka gacantiisa midig kan baaldaaqa joogay. Sidaasuu ku gartay, sidaasuu dhinaca bidixna ku gartay oo uu ku ogaaday. Isaga oo deggan oo adhigii uu ku arkay geedka agtiisa gabadhii joogtay laba erey ku leh oo la haasaawaya ayaa dhawaqii koortu isbedelay. Wuxuu u maqlay geelii oo koortu dhagar iyo nabad la'aan, neefkii daaqayey oo ay koortu u dhacayso Degdega, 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 ku garaac degdega, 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 socodka.